Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal toosa oo ka soconayo duleedka magaalada Laasacaanood, maamulka Somaliland oo madaafiic la soo dhacayo magaalada Laasacaanood gudaheeda kadib markii looga adkaaday jidda hore ee dagaalka. Suldaanka guud ee beelweynta Garxajis oo maanta gilgilay magaalada Hargeysa, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey, iyo suldaanka oo ku markhaati furay Muuse Biixi inuu xasuuq ka geystay xarunta gobolka Sool, kuna tilmaamay Muuse Biixi inuu yahay ehlunaar, kuna amray in ciidamada Somaliland uu ka soo saaro gobolka Sool.
Laascaanood ka taagan waxaynu wada ogsoonnahay beelbeelaha Somaliland ka mid ah oo sabab iyo lug kulahoy ka timi ma jirto. Waxay ka timi oo dhibaatadan keenay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa.
Odayaasha SSC Khaatumo oo u jawaabay madax dhaqameedka Habar Jeclo, kuwaasi oo maalin ka hor nabad ku baaqay, iyo mid ka mid a odayaasha SSC Khaatumo oo ugu baaqay ciidanka xaqudirirka in indhaha laga soo rido ciidamada Habar Jeclo ee ka dagaalamayo Gooja Cadde. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda waxaa haatan ka soconaya dagaal toos ah oo u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa halkaasi ka bilowday kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayeen in weerar dhowr jaha ay ku soo qaadaan difaacyada ay ku sugnaayeen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, balse ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa ka hortegay weerarkaasi ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo ciidamada xaqudirirka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay sheegayaan in halkaasi ay kaga dileen ciidanka SNM ee weerarka soo qaaday saraakiil sarsare, sidoo kalena ay fashleen dhammaan weerarka ay soo qaadeen. Kadib markii looga adkaaday ciidanka Somaliland furinta dagaalka ayaa dhanka kale waxa ay madaafiic fulaynimo ah la soo dhaceen magaalada Laasacaanood gudaheeda. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana ciidamada Somaliland madaafiic ay ku soo garaaceen qaybo ka mid a xaafadaha, iyadoo duqaymaha hubka culus qaarkood ay ku soo dhacayeen guryo ay degan yihiin dad shacab ah, iyaga oo geystay burbur xooggan. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinayaa burburka guryo shacab oo ay ku habsadeen madaafiicda oo aan loo meeldayin ay ku soo tuurayeen Laasacaanood ciidamada taliska Muuse Biixi ee difaacyada uga jiro Gooja Cadde. In ka badan 3 bilood ayay ku dagaalamayaan Laasacaanood ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalada ayaana galaaftay nolosha ilaa 500 oo qof oo isugu jirto rayid iyo dhinacyada dagaalamayo. Dhanka kale, odayaasha SSC Khaatumo ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo baxay madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo oo ku sugnaa Caynabo, kuwaasi oo nabad ku baaqay. Mid ka mid a odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in beesha Habar Jeclo ay tahay beesha ugu daran ee dhibaatada ku hayso shacabka SSC Khaatumo, waxaana uu yidhi: "Beesha Habar Jeclo dagaalka iyaga ayaa ku jira oo sida ayaxii ugu dhammaanaya Habar Jeclo, gaar ahaan Maxamed Abukar uu kow ka yahay. Qofkii Habar Jeclo ah ee dagaalka lagu qabto ayuu ku taliyey in indhaha laga rido kadibna la sii daayo." Dhanka kale, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland suldaanka guud ee beelweynta Garxajis, Suldaan Axmed Cusmaan, oo ah suldaanka beesha Garxajis, ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee beesha Garxajis. Suldaankani ayaa hadallo kulul la beegsaday maamulka Muuse Biixi, waxaana sidoo kale uu sheegay in Muuse Biixi uu ka dambeeyo dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood. Suldaanka beesha Garxajis ayaa ku markhaati furay Muuse Biixi inuu xasuuq ka geystay gobolka Sool, waxaana sidoo kale uu ku tilmaamay Muuse Biixi inuu yahay ehlunaar. Suldaanka ayaa sidoo kale sheegay in Garxajis ay xallin doonto tabashada beelaha Dhulbahante, balse Muuse Biixi.
Uu yahay nin xabad ku bilaabay madax dhaqameedka beelaha Dhulbahante oo wadahadal uu uga soconayay magaalada Laasacaanood. Suldaan Axmed oo ah suldaanka beelweynta Garxajis ayaa Muuse Biixi ku amray in ciidamadiisa uu si deg dega ogala baxo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Laascaanood hal baan ka odhanayaa maanta munaasiba. Xaaladda Laascaanood ka taagan waxaynu wada ogsoonnahay beelbeelaha Somaliland ka mid ah oo sabab iyo lug kulahoy ka timi ma jirto. Waxay ka timi oo dhibaatadan keenay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Haddii waxaan maqlaa oo dhagahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxay ula jeedaan baan maqlay kuwa Hargaysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laasacaanood jooga uu maatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi waar iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye. Labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dhammaan beelaha reer Somaliland, isku duubnaada. 32 sannadood iyo bilo ayaa u halgamayseen inaad qaran qiimo badan aad noqotaan oo jira. 5 sannadood baa inankaa doorateen, shantii sannadood way ka dhammaadeen. Maantana god buu ku rido, isagaa aasay Somalilantii idinkoo wada arkaya. Waar ma ka qabannaayoo ma kaga qabannaa inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyada inaynu ku badbaadinno, inta dambe uu doonayo inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalinno? Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociye miyuu inoo toosinayaa? Waar xumeeyaa miyuu saxaa? Wixii uu xumeeye ninkii sixilaa baynu rabnaa. Waxa kale aan doonayaa inaan ka hadlo halla, waxaan leeyahay deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idigala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raalli noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland arrintaan lug kuma laha. Inaad martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan. Waar ilmaadeerayaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannada idin geyn laayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa? Garaadada Soolow, ma iska kaashannaa, ilmaadeerayaal, sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somaliland? Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogayn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogayn Inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo subarkii iyo carruurtii isu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaayey. Tollaaydaasi waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno berri mayna yeelayaan waxaan wada lahaanno. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga ummadda lagu guubaabinayo meel kaley nagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan inay iyagu uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisu uga joojiya, iyagaa iscaddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somaliland sanaanteen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayuu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaannu leennahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad, caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay ha marina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya, kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista ilmaadarayaal. Waar waxaa ku goysaan, waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaan idinku soo dhowaynaynaa, kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii dhacay markaannu idigala mid nahay, markaan tolla idiinla habeenkii u faydnayn, markaannu tolliimo idiin muujinno, markaannu ka dhab sheegno. Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay. War miyaanu Ilaahay ka baqanayn? Hadda ficilkiisa iyo qowlkiisa isma leh. Isagoo qoriga weyn rida ku ridaya ayuu halkanna ka leeyey iiddii buu lahaa. Waa markii intaasaadaan ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay. Dadkuma caqli le'ee reer Sool hadday arkaan nabadda wa oo sidaan u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo hadday arkaan, iyaguna way soo dhowayn lahayen oo qorigay dhigi lahayen. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, way ku garanayaan waxa qalbigaaga ku jira, carrabka inaanu islahayn. Way ku arkaan ficilka iyo carrabka inaanu islahayn. Bulshada reer Somaliland oo dhan way ku aragtaa. Madaxweyne, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxdhaweyne dhag dheha ismaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meesha idiga burburinay, nabaddu khalkhal idiga geli adigoo waxba haysan sharciyada. Indhaaday ganaad samaysaad badhna dhiiggooda ku qubaso, badhna aad u cagajuglaynayso, badhna aad xidhayso. Aniga iyo malaayiin kaloo reer Somalilaana waar sidaas way xuntee ka daa ayuu xabsiga ugu tuuraa. Niman xabsi wax lagaga qaadaya ma nihin ilaa inta naftu nagu jirto. Waxaynoo ballanaa inaynu Somaliland gacmaha isqabsanno. Shacabka reer Somaliland ha midoobo, shacabka reer Somaliland ha midoobo. Agteenna qabiil qabiil maaha, qolo qolo maaha, qoys qoys maaha, qarankaa ka qiimo badan. Ehlu naarka aynu ka saarna halkuu inoo fadhiyo oo talada uu bixinayo, kolba talada la bixiyo ayaa ama wax xumaysa ama wax wanaajisa. Haddii imanka uu talada halkaa uu fadhiyo mid kale inoo fadhiisto, dadkoo dhan baa isdhunkanaya, dadkoo dhan baa isdhunkanaya.
Waxa inoo ballana midnimo, wada jir. Waxa kaloo ku baaqaya, waxaannu isu xilqaami doonnaa horta dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqaya in gacanta lagu soo celiyo xaasi nabadgelya xaaladda Sool. 100% waannu taageeraynaa. Annaguna waxaannu isu xilqaamaynaa, habeen iyo maalin aannu soconaynaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaannu ka hortegaynaa wax kasta oo nabaddaa iyo dhiigga sii daadanaya ee carruurtayada reer Sool iyo maatida lagu hayo, sidaannu uga hortegi layn, sidaannu gacanta ugu soo celin layn nabad. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland iyo dhaqankeeda iyo waxgaradkeedaay, haddaynu dhiiranno oo Muuse Biixi aynu ku dhiiranno oo Dhulbahanta iyo gobolka Sool Fuqishin iyo Dhulbahanta ayna diidaan, ay Muusoo kale hadhow noqdaan, innagaa iskaga filan. Waar ma tijaabinnaa? Waar ma tijaabinnaa? Waar yaan laynagu quuqinin oo nin dembili ku qarinin. Waxaanay Sool, reer Sool, waxaanay reer Sool samayn doonin, waxaanay reer Sool samayn doonin. Yaan laynagu bahalogelin, yaan laynagu bahalogelin. Sidaan doonaba hadday ii muuqato inuu Muuse qorigu dhigo, aniga iyo guddidaydaa ku filan inaannu Dhulbahante ka keenno wax. Aniga iyo guddidaydaa ku filan iyo ciddaannu Somaliland ka kaashanno, Somaliland ciddaannu ka kaashanno. Markaa markhaati ka ahaada, ama Muusaa dembiile noqon ama reer Sool oo uu eedaynayo oo maanta uu iskaga gudbayo. Annagu kalsooni baannu ku qabnaa inaannu guulka keenayno. Xumaan inaanay rabin, wanaag inay rabaan, walaalnimo inay rabaan, wax wada qabsi inay rabaan, laakiin ehlunaarkanaa laynayo ugu gabbanaya inuu maatidooda xasuuqo. Waar ma isagoo qoriga, ma isagoo BM ku dhacayo ayaynu nidhahnaa walaalayaal aan wada hadalno, walaalayaal aan wax wada yeelanno? Soo in qoriga laga dulqaada ma aha. Sidii qoriga looga dulqaadi lahaa baynu ka shaqaynayna.
Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka hadlay fagaaraha soo dhoweynta suldaanka beesha Garxajis ayaa sheegay in Muuse Biixi uu ku fashilmay hoggaanka Somaliland, sidoo kalena uu doonayo in beesha Garxajis uu kala furfuro. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sheegay inaan laga yeeli doonin Muuse Biixi in uu kala geeyo beesha Garxajis, islamarkaasina beesha ay ku midaysan tahay go'aanka la xidhiiro dagaalka Laasacaanood, oo ah in dagaalkaasi aysan qayb ka noqonaynin beesha Garxajis, sidoo kalena loogu baaqayo Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala soo baxo gobolka Sool.
Midnimada ummadda qaranka muslimka mudnimadiisu waa mudnimada qabiilka la yidhaahdo Garxajis. Midnimadiisu waa midnimada ummadda muslimiinta. Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay, waanu fashilmay. Guddoomiyaha matala Garxajis maanta waa kan, guddigina waa la joogtaa. Markaa ninka doonaya ee ka sheekaynaya ee la qaran baan midaynaya ee ku soo hoos noqday qabiil, markaasaa qaran midaynaya. Taasi waa qodob. Laascaanood haddii aad doonaysaan beesha Garxajis halkay ka taagan tahay, horay qodobo uga soo saartay. Mawqifkeennu waa kaa guddidu soo saartay, soo maaha? Halkaynu ka taagannahay dagaalka Laascaanood waa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaannu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.